Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo laakiin saaxiibkeena Cismaan Wasawi, channelka Hoose Pro. Sida kole titleka iyo thumbnailka aad ka arki kartaan, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay markaasi reaction ama wada daawasho falanqeyn hees uu qaado fanaan la yidhahdo markaasi Mustafa Dollar, Ilmada Ha U Qubin Xusuusta. Waxaana ay tahay markaasi qaybta labaad ee hees horay usoo baxday oo la yidhahdo markaasi Hebla Waa La Guursaday. Marka heestaas Hebla Waa La Guursaday, runtii muuqaalkeeda badan oo asxaabtan ugu xidhana iisoo diray in bal dhankayga aan kasoo hadlo, laakiin adiga anigoo jecelaya haddana ii noqon weyday. Balse waxaaba soo baxday hadda heesta qaybteedii labaad, waa design cusub. Macnaha hal qof oo kale aniga ila tahay markii ugu horeysay aan arka waaye qof oo hees intuu soo qaado maaragtay dee qayb labaad usoo sameynayo. Waa design cusub, waa anig ahaan Soomaali hore uga arkin. Koley waa laga yaaba inay jirto, yani heese kaloo laisku jawaabayay iyo waan arki jiray, laakiin qaabkan waa qaab cusub. Marka qaybta hore ee heestii hore ama sheekada qaybteedii hore waxaan kusoo daawanay marka wiil oo gabar maaragtay dee xiriir ka wada dhexeeyo oo dee akhbaarta xigtaa markaasi uu maqlayo, sikadiisa ay noqonayso gabadhii oo la guursaday in loo soo sheego, saaxiibkiisa uu soo sheego, kadibna yani dee meeshaasi ay ka noqoto markaasi calaacal. Qaybtaasi hore ee heesta waxay ahayd inta ugu badan gocasho, yani ama xusuus ama inuu dee wiilka uu naftiisa uu la hadlayo mise isla sheekeysanayo, intaasay ahayd. Marka codka maxaa ku dhacay? Okay, codka maxaa ku dhacay? Cod ma lahan. Codka okay, gabadhiyaa soo baxday marka. Gabadhiyaa soo baxday marka waxaan ujeedaa markaa gabar hadda soo dhuumanayso. Qofka haddii aad aragto markabihiisa soo gacmaha ku sita, waxa waaye shanqartiisa in la maqlo diidaya, sidaasuu kusoo baxay. Marka welina wadadii gabla-aan ku socotaa, marka waxay ka dhigan tahay way is ilowday. Okay, that's good. Laakiin sound designka heesta bilowgeeda, yacni codka heesta bilowgeeda, wax dhan shanqar ah ma maqlin. Yacni shubta laftirkeeda cod ay leedahay. Marka shubta laftirkeeda maadaama ay cod leedahay, marka next time waxaan u malaynayaa waxa oo maaragtay dee ii sheegay lasoo hagaajin doono inay ka mid tahay. Ereyada Fatxi Cabdi Xasan, laxanka iyo codkana waa Mustafa Dollar. Okay, music Mawlid Faarax. Meesha gabadha ay soo ordayso hadda markii ay soo socoto oo ay soo ordayso, waxay ku fiicnaan lahayd weji u eg xaaladaas. Sound recording Ayub Haruun, camera editing Nuruddin Dugsiye. Good. Okay, hadda already sida aan arko heestan muuqaal ahaan uu ka quality sareeyaa heestii hore. Marka taasna waa xusideeda ay mudan tahay, sababtoo ah heestaas iyadoo habeen la duubay haddana noisy badanaa ku jiray muuqaalkeeda, yani wax badanaan ku arkayay inkastoo aanan kasoo hadlin, laakiin hadda heestan muuqaalkeeda yani waa heer sare, inkastoo dee maalin la duubayo.
Noloshu waa wada quduufyo, baxarna laga waayimayo, jacaylkuna qulub maseego markuu calaf qiil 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 ka waayo. Noloshu waa wada quduufyo, baxarna laga waayimayo, jacaylkuna qulub maseego markuu calaf qiil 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 ka waayo.
Cool, so nice. Sheekadii hore inta aan ogeyn ayaana loo sii dhammaystirayaa. Gabadhii gurigii way kasoo tagtay oo wiilkii ay kasoo wardoontay oo ay guursatay isagoona ogeyn. Yacni waxayna u imaatay markaasi wiilkii saaxiibkiisa si ay ugu sheegto, wiilkiina isagoo noloshii nolol ka bedelan ku jiro oo hawo bedeshay, yacni si oo xasuusta gabadhii yani noloshaas dhan ka dhex baxay oo maaragtay dee miyigiis iska soo galay, ayuu wiilkii kalena u imaaday. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qalfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay.
Jacaylkan wada quweynay, quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudhinaynay, siduu qoyskiinu
2 bil ka hor haddadaan la joogo, macnaha waa xilliga gabadha la guursaday. Marka waxaan arkaynaa sida loo guursaday oo lagu bixiyey.
yeelay kumuu noqon tacab khasaare, siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaare.
Wow, aaday u qurux badan tahay heesta. Qaybtii hore dhan ma aanan arkin gabadhaas sida loo guursaday, macnaha yacni xaalad ahaan siday u dhaceysay oo gabadhii oo la bixinayo oo kale sidaan oo kale uma arkin. Waxayna ka dhigan tahay marka hal dhinaca sheekada ka daawanayna. Marka hadda waxaan daawanaynaa dhinacii gabadha, maadaama ay u soo sheegtay wiilka sida lagu bixiyey.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Qofuu qalbigaaga raacin haddii qasab lagu siiyey, waxba qalad haysa saarin, ilaan sidaa baa qornayd. Heesta qaybteedii hore marka sidaan ma ahayn oo keliya wiilkay ka hadlaysay. Haddana heestan yani most of it waxay ka hadlaysaa gabadha, inkastoo labadaba ay ka wada hadlayso oo wiilkii ayaa gabadhii markaasi la hadlayo. Sheeko walbana waxay u dhigan tahay in laba dhinac ay ka socoto. Haddii sheekada hal dhinac aad ka akhriso, qofkan un siday u saamaysay aad arkaysaa, laakiin haddii dhanka kale aad ka akhrisana, qofka kale dee ayadana waxa uu ka leeyahay, de ma lagu qasbay, ma isagaa doortay, muu ku qayaanay, intaba dee ma ogid. Marka yacni wax badanay fikirka bedeleysaa.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Aad iyo aad waa expressionkaas wejigiisa siduu u egyahay meeshuu joogo. Koley Mustafa Dollar isagaa heestana direct gareeyay, sida aan muuqaalka markaasi qoraal ahaan aan ugu jeeday. Aad iyo aad waa cajiib.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastaynay, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahaydee. Shalay riyadan qorshayn qoondaynay oo adaastayn, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahaydee.
Wow, heestii hore waxaan ku daawanay ayadana sidoo kale wiilkan oo marka loo sheegay gabadha inay guursanayso taleefanka soo wacayaan u malaynayaa. Heestii intiina haddan in layska dabageeyo oo la istuso in gabadha markaasi taleefanka aysan ogaal u dansanin, laakiin taleefanka laga qaaday ama laga jabshay. Aad iyo aad ayadana ay u qurux badan tahay. Macnaha heestii hore iyo tan si aada isku taabacsiinaysaa.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, ilmana haw qubin xasuusta, qabweyne kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, ilmana haw qubin xasuusta, qabweyne kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin.
Aad iyo aad yacni waa ayada laftirkeedana waa ammaanayaa in dhuxul yar iyo maaragtay dee baakad meesha taalay oo kale inuu soo qabsado oo uusan diyaar u ahayn markaasi buug iyo qalin uusan meesha u oolin. Ayada laftirkeedana aad iyo aad yani waxay noqonaysaa wax confidential ah. Qofkan wiilka markuu ka tegay ayuu rabooday inuu gabadhii fariin uu u diro. Fariintiina de wuxuu ku qoray wax alle waxa markaasi uu heli karay ereyadiisa ugu muhiimsanaa ay ku jirta markaasi ilmada quben xusuusta. Marka heestan waxaa jirto ilaa iyo hadda mid aan ku ammaanayo oo heestani khuseyso, taasoo ah codkii waan maqlaynaa, fanaankii heesta qaaday wuu joogaa oo maaragtay dee muuqaalka uu ku jira waa qofka heesta ku socoto, balse isagoo heesta la qaadayo ma arkayno. Waana cajiib runtii, waa wax aad iyo aad u qurux badan in dee aanba loo baahninba isagoo heesta qaadayo afka micnaha lipsyncing ama af la nuunuuxin oo kala sameynayo oo heestii aan u dhegaysanaba sida film aan daawanayno hees la dul saaray oo kale.
Ha filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli kugu qaaday, ha filan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay, ha filan inay qoon iga.
Gabadhii la hadlaya macnaha yacni ha filan in waxyaabahaasi oo dhan qaldan aad samaysay, maadaama nolol kale aad ku jirtid oo qof kale aad guursatay yuu leeyahay. Macnaha gabadhiyuu dejinaya.
Ha filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo.
Ha filan qandhadii xanuunka inaan qol madow la jiifo. Markay noqoto in wiil iyo gabar ay wada socdaan oo ay noqoto marka mid ka mid ah labadii qof inuu yacni dee guur uu sameeyo ayadoona qofka kale uusan ogeyn, qofka horta dee guurka sameeyey, siiba gabdhaha marka la yidhaahdo oo kale, horta laba dhib waaye. Midda koowaad horta in ayadu ay gashay nolol dee yacni aysan farxad ku haysanin, taas horta koo way dhibaysaa, yacni ilaa ay xaaladahaasi la qabsigii waxaas dee ilaa ay waqtigii uu kasoo wareeganayo. Midda kalena waxaa waaye waxaana ka bixin inay isleedahay yacni qofkaas saacadan siduu yahay, yacni maad dhaawacday, maad dhibtay, tolo wax, yacni qofkii dambiiluu dareemaya. Marka waana sababta dee erayada heesta ay u leeyihiin ha filan qandhadii xanuunka inaan qol madow la jiifo. Macnaha dee waa aniga waan fiicanahay, waa just noloshaada wado.
Ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli kugu qaaday.
Ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli kuugu qaaday. Wow.
Ha filan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay.
Ha filan qof dadka kaa jeclaada inaad qoortiisa goysay. Macnaha intaas dhan wuxuu maraya, wuxuu leeyahay macnaha dembiilaha iska dhigin. Aan inta badan heesaha ereyadooda kama hadlo oo muuqaalkii waxa siday u samaysan tahay sheekada muuqaalaana xooga saaraa, balse heestan runtii aad ay isugu dheelitiran tahay.
Ha filan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye, rajay inay noqon qumatay, haa nolosha qalqalooca keentay. Rajay inay noqon qumatay, nolosha qalqalooca keentay.
Intaa nolosheeda kusoo biirtay waxaan kaa arkaa farxad la'aan iyo murug badan oo wejigaaga haysata. 7 bilood ayaynu wada joognaa. 7da biloodna xorriyad la'aan ayaa dareemaysaa. Anigu markaan waddanka imanayay, aabba ayaa igu yidhi inaan abtigaa dhalay baan kusoo siinaya. Ilaa iyo maalintii laykaa siiyena waxaan kaa arkaa inaad ku faraxsanayn noloshaad ku jirto oo aad cidhiidhi dareemayso. Walaal, aniga waxaa la gaadhay xilligii aan bixi lahaa. Bisha 10-keedana waan baxayaa. Intaanaan bixin ka horna waxaan go'aansaday inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo si qofka qalbigaaga uu tabayo aad nolosha ula wadaagto inta kuu dhiman. Insha Allah markaan soo noqdo sanadka dambe waxaan rabaa inaan ku arko adoo faraxsan, walaal.
Way qurux badneed ayadana intaas oo ah dee gabadhiiyo hawl sameynayso, weliba ayadoona faraxsaneen sameynayso, inuu hawsheeda uu dul yimaado uu maaragtay dee ugu sheekeeyo wixii uu sheegi lahaa u sheego. Halkii in yar oo ku jirto waxaa waaye wiilka waa aragnaa inuu gabadha la hadlayo, codna uu yahay, codkana uu yahay markaa si mid la dul saaray, balse waxaa sii qurux badnaan lahayd in inta uu hadalka socdo aanan wejiga wiilka aanan arkin, yacni taasaa aad iyo aad u qurux badnaan lahayd si dee markaasi meeshaas uusan isdhaaf u imaan.
Halo, salaamu calaykum walaal Maxamed.
Wiilkii miya kani? Ma aqaan wiilkii miya, wiilkii oo gabadha ay isqabeen ahaan oo sheekada noogu socotay miya, mise waa qof kale? Qalad dhacayaan umalaynaa ama ilduuf dhacay.
Adoo raaliya waxaan rabaa inaad ii geyso Mustafe.
La soco qaybta saddexaad. Qayb saddexaad ay leedahay heestan. Okay, runtii heestan aad iyo aad ay u qurux badnayd. Heesta bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda madax saas loo qabsanayo waxyaabahaasi maanan arkin oo ka badbadina. Heesta sida ay ahayd markaasi sheekada ay u socotay aan u dareennay. Marka tan saddexaad waxaan u malaynayaa dee kuley gabadhii iyo wiilkii oo dee isku tageen. Waa hees musalsal ah, heestan cajiib waaye. Waxaan sugaynaa markaasi aan la soconaynaa qayb saddexaad. Idinkana waa mahadsantiin intaa muuqaalka heestan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaad.